Hadda Hargeysa qiso yar aad dhegeysanaya maqlayay, ma aqaan inay qisaas aad dhegeysteen in kale. Gabadha waxaa la dhahay adiga jirkeeda way qaaban jirtay, halahan hore iyo halaha gadaal ay ka qaaban jirtaa la dhahay. Gabadhi marka teeda u imaaday, markii karfantii lagu duubay, karfantii dhan way jejeexmanaysaa, karfantii dhan aad diideyso. Markaas sheekhayaasha mid ka mid a ka sheekeynaya wuxuu dhahay, asiga marka goobjoogka wuxuu dhahay, haddiiba Allah subxana watacaala saan u fadeexinayo, sideeda ha lagu tuuro, xitaa taxi lama saari, iyadoo qaaban sideeda ahaa isha gaariga lagu qaaday, aa ii sheeg lagu riday, godkeeda lagu riday. Marka Allah subxaana watacaala waxaad adiga ka dalbatid ma ka waanaysid, ama xumaan ha ahaato ama wanaag haato, ma ka waanaysid. Adiga haddaa isxumeysid ama haddaa iswanaajid, Allah subxaana watacaala adiga ma wax qalad macnaha ii sheeg, adiga le nafsadaada le qalad ka gashay, nafsadaada qalad ka gashay. Allah subxana mar walba wuxuu ku leeyahay soo laabo, soo noqo, soo noqo, inaa u toobad keentid mar walba toobad way furan tahay. Allah waa qafuur raxiim waaye. Laakiin adiga ka baran haddaad ii sheeg Allah qiimaha uu ku yeelo, haddaa adiga ka baran hoosaas ku dhigtid, saarta u dhaqantid oo caalamka dhaqamada caalamka aad raacdid, aad dhahdid jeceelaa jilaaya iyo romantiga jilaaya iyo adiga hindi afaara filimka badsatay iyo wixii waxyaalahan horta qaar badanaa dhacayo, waxaa wax filmaanta ka dhaca waaye. Ani marka arko wax Soomaali ka dhacayo iyo wax filmaanta same waaye, way isku egyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ani marka musalada la badsaday, musalada la iska yareeyo. Jecel jecel iyo wax jecel waa jiraa, waa wax macnaha sheeg oo dareenaya, laakiin jaceylka maxaa loo baahan yahay? Inuu yahay mid macnaha mustaqbala. Ninka qof ku jecel adiga, ninka ku jecel oo ku rabo oo daacadda ee waxaa lagu garanaya waxay tahay mustaqbal ayuu kula rabaa, jirkaaga ma taawanayo, mustaqbal wanaagsan ayuu ku rabaa. Wuxuu ku leeyahay inaa ku guursadaa u baahanaya, mar walba wuu ku ilaalsanaya, sida dheemanka kale ku ilaalsanaya. Laakiin kaa ku rabin laba beri oo isha korkaata haddii uu ka arko ko marka hore saan lagu dhahaa, haa, gacanta saan, taabashada koowaad waa salaanta, assalaamu calaykum, taabashada koowaad, tii labaad, tii labaad, haddii ka ogolaat taas, haddii ka ogolaatid guduhu kuusii galaya. Laakiin haddaa kiris ka dhahdid, nin waa waraabo, haddaa kiris ka dhahdid wuu kaa leexanaya. Gabadha maaragtay way xishood badan tahay, iyadoo wax u baahan xishood badan tahay. Wallahi inaan ii beeni sheegin, xitaa haddii aragta inay dhaqan macnaa dhaqan may, haddii ay macnaha gabadha iyada xitaa dhaqan xunta xitaa an waxaa huwa inay xishood uu ku dambeeyo, laakiin loo bilaabo rabto, haddii loo bilaabo beerteeda hore usii gelaysaa, badda hore ugu sii dhexdhecaysa. Laakiin ani marka waxaan dhihi lahaa gabar walba iyadaa qiimo isku yeeli karto, iyadaa sheeg sare isku qaadi karto, saraha la isku qaado. Laakiin nimankan aniga waxaan ka codsanaynaa, walaalaheena waaye, gabar wayna la dhalatay, ii sheeg, waa walaashiina, waynay dhexeysaa, waa hooyadiina, waad dhali doontaan. Mar walba qiimo u yeel, qiimaha ay leedahay, qiimaha walaashaada. Maanta fiir, haddii gabadha dhahdeed aniga walaasheeda nin maasha Allah ii qabo, nin maalqabeena ii qabo, ii asturan tahay, nolosheeda raaxada, maxaa ii galan gabadhan iskaga baashaar haddaa dhahdeed kabaran dhib waaye. Sidaa gabadha walaashaa ugu naxeysa waa in adigana ii sheeg gabadhan kale ashukaansanaysid ugu naxay. Haddii mustaqbal aad ka rabtid walaalay, mustaqbal aa kaa raba. Haddii aadan ka rabinne, ii sheeg, iska dhaaf. Raabica su-aal la weydiiyey, waxaa la dhahay, Raabicay, gabdhaha imaamana ma noqdaan, ii sheeg, nebiyana ma noqdaan, amiirna ma noqdaan, maxay ku dhacday? Markaas waxay tiri, imaamyaasha iyo nebiyada iyo sidoo kale amiiradaba kulliba anagaa dhalnay, anagaa soo tarbiyeena, anagaa soo wanaajin. Marka gabdhaha qiime ayay leeyihin, qiimihiina marka waxaan dhihi lahaa kor u qaada. Ragga Soomaalida waxaan dhihi lahaa gabdhaha qiimaha ay leeyihiin mar walba garta. Way jiraan wiil wanaagsan, Ilaaha barkeeyo. Intii kalena kolley anaga macnaha haddii maanta dhan wax loo sheego, kolley hadday qaadana alxamdulilah. Intii kalena waxaan dhihi lahaa Ilaaha soo hanuuniyo, waddo toosan ku soo. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa gabdhaha kelimaha labadaba macnaha baahida labada dhinac way ka jirtaa. Ani mas dhihi kari gabaraa la qiyaami karaa, gabaraa saana la qaldi karaa, maya. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha iimaankiina dhuuqsada, iimaanka kiyaawa ku dhuuqsada, ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha sirin macnaha oo yacni lacag iyo waxaaseeto yaa ii sheeg yaa loo hanqaltaagin. Lacag macnaha way dhammaanaysaa, waxay taraysa malahan. Noloshaa ka macaan nolol fiican, nin fiican inaa heshid oo mustaqbal fiican ku siinayo oo ilmo maasha Allah dhalaysin, wada ciyaaraysin, wada farxaysin. Laakiin haddii ka baran ninkii aad lacag iyo waxaas u qantagtid oo nin meelahaas ka imaado oo kale noqdo ama nin meelahan taajir noqdo oo hotel geysado oo kadib uur aa qaadid, hadhowti marka intay geenaysa? Hadda gabar waxaan aragnaa anaga oo Alhidaayana imaada oo malaynaya masaajidka Alhidaayo. Marka gabadh cunugay wadatay, gabar yarna waaye, waa yaabaysaa. Marka cunugay wadatay gabadhi, waxay dhahday cunugan haddii kale aniga waa dilaha laga qabto. Iidan dhashay. Markaas waxaa maamaha marka qaadatay, cunug ka qaadatay, lacagaa lagu aruurina la dhahay, meel lagu dejinaa, may way diiday. Marka maamaha ii sheeg ka qaadatay cunugii meel. Marka dhibaatada taas waaye. Ilmahan ayaa ii sheeg macnaha Ilahi subxana watacaala maadaama dhexdiin uu keenay, haddii waaba kugu dhacdo qaladkaas wayba samaysmo, laakiin ilmaha canqaabta macnaha ilmaha marsiinaan dhihi lahaa ani gabdhaha. Ad waaba gasha, waa ogtahay adoo dembi aa gasha aa ogtahay, ilmaha ka jirna. Haddii Ilaahay ilmuhu ku siiyey oo markaas oo adiga ilma haysatid, ilmahaas iska korsa. Haddii ilmahaas si wanaagsan aa u korisid ama waxyaalo maasha Allah wanaagsan, Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof macnaha oo macalin ama qof waxyaalo waxaa laga yaabaa dembigaaga markaas inuu kaa yaraado. Ilaahi subxana watacaala haddii cunugaa si wanaagsan aa u tarbiyeysid inuu dembigaa kaa yaraado. Laakiin haddaa dhada kabaran cunuga intay geenaysaa cunugan wicil, laakiin waxa adiga cuntid la cun rafaad. Anagoo ii sheegay xitaa hooyooyinkeena ayagoo caadi xalaal noo dhalan ee rafaadka ogaan oo soo maraan. Laakiin kabar haddii adigoo cunug oo macnaha markaas runtii qubsar lagu guursa ama cunug oo wicil oo kalintaa dhashay, haddaa cunuga iska turtay kabaran. Marka aniga waxaan dhihi lahaa cunugiina ha iska tuurina. Haddii qalad waaba gasheen sama, haddii marka horena ka foojignaan kartaan qaladkiinana ay sheeg xad u yeeli kartaan, xad u yeela oo dareenkiina xad u yeela. Waxaan dhihi lahaa jaceylkan faraha badan israacsiinaysa, wax la israacsiinaya iska daayaan dhihi lahaa. Waxaa ka wanaagsan mustaqbalkiina, mana fiicna ceeb adduun iyo carar rabbi inay sheeg adiga isku keento, ma fiicno. Mustaqbalkiina ay ilaalsadaan dhihi lahaa. Wiilashana waxaan dhihi lahaa gabdhaha ha laga taxadaro. Gabdhaha aniga dhahayaan qubisiraa rabnaa, walaahi waxaan dhihi lahaa waa wax iimaan darro ee Ilaah nooma keen. Horta marka hore aniga ma aaminsan, ilaa hadda waa la yaabanahay weli iniga leba hadda niga maqlooya. Laakiin waxaan dhihi lahaa ii sheeg gabdhaha oo dhahayaan aniga macnaha gabdhahaas ma aqaano wallahi waxay yihiin, ma sheegi kari, I don't know, sababtoo ah waxaas waa wax laga duceysto waaye, imtixaan waaye. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaah soo hanuuni, Ilaahay waddada saxda dhammaanteen Ilaah hanu wada hanuuniyo, waddada saxda hanuuga hanuuniyo insha Allah. Gabdhahan waxaan dhihi lahaa issharfa, kor isku qaada. Ilaahay subxana watacaala qiimo ayuu na yeelay, qiimihii waa inaa mar waliba sheeg aad xad u yeeshaan, aad ilaalsataan aan dhihi lahaa. Qashin ha iska dhigina.
Gabar sharaf leh oo iimaan leh oo Qur-aanka naga kariimka soo baratay oo maxaan ku irahda waalidiinteed si edeb la usoo barbaariyeen, la baray wuxuu yahay guurka, xaqa uu ninka kaa mudan yahay iyo xaqa uu guurkaaga iyo guriga iyo guriga hooyadaaba kaa mudan yahay. Ani horta isma dhahayo waxay raadinaysaa guur qarsoon iyo nin laba habeen hotel la seexdo ama wax ka yar adigu isbuuc la seexdo. Soomaalidu waxay dhahdaa adkaysi hore ama afeefi, maxaa la dhihi jira, adkaysi hore ama maxaa la dhihi jira, afeefi hore ama adkaysi dambe mid lahow. Marka gabadha Soomaaliyeed xitaa haddii duruuf kasta ee qabato Nairobi ku qabato, wax ani horta isma dhahayo guur qarsooniyay raadinaysaa. Hadday raadisana, Ilaah subxaana watacaala asaga ayaa wax haleeya, asaga ayaana wax xanaajiya, Ilaahay ayaa haleeya midaas. Anigu horta Ilaah subxaana watacaala gabdhaha Soomaaliyeed oogama baryaayo. Tii ku dhaqaaqdayna waxaan leeyahay Ilaahay ka hanuuniyo. Marka waxaa halbaa marka naga maqan gabdhaha horta Soomaaliyeed, waxa keliya ay haystaan horta yaa garanaya? Qof hal waxa uu leeyahay gabdhaha waxay leeyihin yaa garanaya? Hal hanti oo haysan yaa garanaya? Yaa ii garanaya gabadha waxay adduunka dhanba gabadha lagu sheegayaba waxa ay hanti u leedahay yaa yaqaan? Waa sharafta iyo gabarnimadeeda. Haddii aad garanayso marka hantida dhan ee adduunka, nin lacag uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nin raga waa boqoloo waaye, maxaan ku rahdaa, xitaa tusaale u fiiriya, hadduu naag waayo oo maxaan ku rahdaa xitaa uu la dhahaa maanta ninkaanito si kale ama foolxun yahay ama imagine kuma qancina isdhaadid, naagaa qaadanayso, soo maha? Laakiin aniga waxaan leenahay wax ama 30 daqiiqo ama gabadha oo xitaa u gabarnimada fiican hal saac lagu jebin karo. Marka aan eegna marka gabarnimada aan leenahay, sharafta qof dhan adduunka, bal Ilaahay subxaana watacaala hantida uuna siiyey waa gabarnimadaas, soo maha? Marka haddii gabarnimadanadii aan fahansaneyn qiimaha adiga aa leedahay iyo waxa sharaftaada ee tahay, waxa Ilaahay uu kuu karaameeyey, nimanka u eg sarwaal iyo finaanadaa la dhahaa xirta, shaati xijaabaana loo xiray, indhashareeraa nala faray, maxaan ku rahdaa, sigisaanaa nala faray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay shantaa calaacadood xitaa yaysan muuqanin, hadday muuqdaan xitaa halkaa cunta maxaa la dhihi jiray inaa banayso. Ilaahay subxaana watacaala marka saas wuxuu noo far inaan is asturno, maxaan ku rahdaa, aan iska asturno nimanka. Rag iyo damac waad dhasheen, soo ma la dhihi jirin? Haddii marka maanta ninkii aa isku qaawisid ama aa qamaar yar u xiratid ama maxay toolay aa shirwaal iyo sinaan shaatiga asaga Ilaah subxaana watacaala uu xiro dhahay aa la xiratid, muxuu markaa u malaynayaa? Ma garanayo marka qiimaha aa leedahay. Istus marka adiga inaa qiimo leedahay. Xitaa markuu kula hadlay u fiirsa hadalkiisa, dhadhami, dhuux, hadal qaldan yaan lagu dhihin weligaa. Haddii marka maanta lagu dhaho lagaa arka ishaada in maxaan ku rahdaa lagu qudbasiraysan karo ama lagaa dhaadhicin karo in maxaan ku rahdaa lagu qariyo, 2 bilood ka bacdeen kusoo shaacbicina, xabiibti, dhib ma lahan, waa heshiina, wax kasta waa ka heshiineynaa. Xabiibtaas ku sheeg markaa ay guursatid, xabiibti dhehde horta markaa ay guursatid hooyaday macaan ay iga doonatid, hooyaday macaan ay ku farxda guurkeyga, waxba ha iga bixinin. Haddaa rabto meel hay meel maxaan ku rahdaa anaga seexana hal qol waa isla bixinaa, lacagta soo shaqeyna, anna waa soo shaqeynaa, waa isla degaynaa, waxba yaan cunin. Dariska kula degan digsi ebra dabka u saar inaa cunto karsatay ha loo maleeyo, ma fahanti? Laakiin haddii lagu qariyo oo maanta sharaftaada, aniga wallah horta aad uga xumaadaa gabdhaha markaan arko gabar ama qudbasiro lagu sameeyey. Ana hadda kahor gabar aan isku jaamacad ahayn, markaan aan xitaa xanuunka aan ka dareemay, anaa u maleeyay wallahi in lagu sameeyaan ku dhahaa bil dhan aan waxna cunin waxna cabin, naxdinta iga qabata le, ma fahanti? Marka gabar jaamacaday dhigan jirtay, waalidkeed lacagay usoo diraan, jaamacaday ka bixiyaan, waa gabar sharaf leh. Maanta waxaa leeyahay gabadh alla cuntada u diyaariya hooyada, gabadheeda jaamacaday jirtaa, cuntada u diyaariya, dhar hebel usoo gada, maanta maxay u baahanta, qolkaa loo soo hagaajiye, heblaha soo socotay qolka soo hagaaji, jaamacaday ka timid, buugtii aa laga taaban, bal u fiirsa qiimaha lagu yeelay. Gabadhii ninaa khudba siraystay ee maxaan ku rahdaaye uur bay yeelatay, hooyadeed baa ogaatay. Ma walacaa la qarin karaa?
Waa aragtay markii aa walacdidoo dee lagu qabo sidii lagu bahalkeenaa, inkastoo anigu aana walcin welina dee aan afaarahaas gaarin, laakiin wax kasta ishaa kala socdaa, soo maaha? Marka adoo og inaad qiimo leedahay oo maxaan ku rahaa, gabadhi way islacday, jaamacaddii way dhigan weyse, uurkaa kusoo weynaaday, hooyadeed waxay oola tagtay ma lahan rafaad inaa anaga ardayda jaamacadda aan wax isku aruurino, meel dejino, hooyadeed ay dhahda gabar saaxiibtay ahaa la jira oo xitaa magac beena la ii saariyay oo aniga lahaa saaxiibtay ahaa la jira xanuunsan oo isbitaal iyo jiifiyaa ka dhacday. Ma fahante? Marka haddii aa ogaatid inaa gabarnimadaad intaa gabartaa horta qiimo leedahay, mar hadduu nin intaa, maxaan ku radaaye, doqon aan qiimaha garanay intaa diracaaga u furto uu berrina suu doonta kaa yeesho, wax aa faa'iido leeda ma laha. Adoo gabar ahaa oo asturnaa oo xijaab qabtid oo qurux badan oo ilaa hadda abaay waxay ka dhaadhicisay gabdhaha micnaha in ay ama shoobin u raadsato waxba hadda maxaa iga muuqdo? Ma shoobin ma maxaan ku rahdaa, ma cadaan baa u baahana? Alxamdulilah, midabkaygaan ku qanacsana. Haddaan si kasta u madoobi xitaa oo hadda waxoogaaba dadka waaba dhex socon karaay aan u ekaa qofka indhashareerka qabtiin aan u eka xitaa inaa, maxaan ku rahdaa, nin daa ama shoobin aan rabaa aan oogu tago oo ii qudbusraysto ama, maxaan ku rahdaa, wax kale u baahan ii qudbusraysto, never. Digsigaa naagaan shaqaalo u noqonaya, weelasha u dhaqaa, ilmaha xafaayada uga bedelaya, intuu nin aan ii qalmin inta diracayga iga fura, berrina ilmo aan awood iyo tabarteeda midna ahayn aan oo, maxaan ku rahdaa, ooga tegi lahaa, aan sharafteeda ku weyn lahaa. Ilmaha Ilaah subxaana watacaala waa bixiyo, sharaf ku raadi. Ma garateen? Marka gabdhaheenna Ilaahay uu shafray oo Ilaahay uu ciseeyey oo Ilaahay uu karaameeyey oo haddana hooyooyinka horta ani isma dhacay, horta nimanka dhan way wada xun yihiin. Alxamdulilah, wiilal fiicanaa nala dhashay, garabkeena ana saacideeyo, wax noo sheego. Xitaa u fiirsa wiilasha qaar say u sharaf badan yihiin, Ilaah subxaana watacaala uu u karaameeyey. Bal fiiri, waxay ku dhahayaan: "Walaalay macaaney mi ahaa, aniga ma rabo in lagu xumeeyo ama nin kale uu ku xumeeyo." Xitaa hadday waxba yuusan ku shukaansanaya dadkan, waxaan u malayaa marka in wax la isugu qabto, in la sheekaysto ama in la isshukaansado ama in meel hebel la isku raaco ama in, maxaan ku rahdaaye, ninka suu doono loo sameeyo. Ninkii intuu adi suu doono aad uu kaa samaysan lahaa, saa doonta ka samaysa. Adi tus inaa gabartahay, inaa qiimo leeda, tus inaa, maxaan ku rahdaa, adduunkan xitaa haddii gabarnimadaada lasoo raadiyey gabar kaa qiimo badan adiga keliga. U fiirsa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, xitaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u dhiganta hal gabar oo ilaalisa gabadh sharafteeda. Ani hadda haddaa awoodo waxaa sameyn lahaa hal gabar oo asturan oo wadaad ah oo gabdhaha le qunfulkooda iyo farahooda la u hayso bas, si aa gabdhaha loo qudbusraysan ama aan sharaftooda loogu ciyaar. Laakiin Ilaah subxaana watacaala awooddaas nama siinin. Ee Ilaah subxaana watacaala waxaa awood noo siiyey adiga keliga inaa iska adkaatid, maxaan ku rahtaay, marka culays dareentid aa soontid, aa salaadid, aad kaa dhaqsatid, maxaan ku rahdaay, kitaabkaaga aa wehel ka dhigitid. Nin waxba wehel kuuma noqonaayo, cunug, maxaan ku rahtaay, aan aabba lahaynna Ilaah bay ma siiyaba. Ee waxaa samaysaa markaa cidlootid Qur-aanka ka aqriso, markaa cidlootid saaxiib wanaagsan samayso oo micnaha ku tuso murugta kula qaybsado. Xitaa saaxiibkaa kuu sheegaya nin wuu noqon karaa oo wuxuu u noqon karaa nin garanaya waxa sharaftaada, laakiin see ku ogaanaynaa waa horta ninkaa inuu ana sharafteeda garanayo? Hadalkiisaa ka dareemaysaa. Maalinkuu nin kula hadlo waxa alle wuxuu yahay waa akhrisanaysaa. Haddii aad qof maskax la tahay, adiga weligaa hoos ha fiirin. Mar kastana waxaa be attention ku jir sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaada waa inaa ilaalisid.